Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee magaalada Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray waddo 1 kilomitir ah oo laga dhisay xaafadda dadka danyarta ay degan yihiin ee Sayladda. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaana si weyn uga warramay faa'iida ay waddadan u leedahay xaafaddaasi, oo ay sheegeen in ay wax weyn kusoo kordhin doonto bilicda iyo weliba in dib loo dhisto xaafaddaasi.
Maanta waxaa farxad inoo ah dhammaanteen oo aynu halkan isugu nimi waa furitaankii waddada Sayladda oo aynu dhammaystirnay dhowaan.
Marka labaad, runtii waxaan aada ugu faraxsannahay waddadan laamiga ah ee dowladda hoose hirgelisay, ka mid ahaa qorshaha 2016-ka, inaanu maanta xadhigga ka jarno oo guddoomiyaha gobolka Saaxil uu xadhigga ka jaro. Waddadan waa halbowle, waxay muhiimad weyn u leedahay ama in badan ku dhibaatoon jiray dadkii isticmaali jiray, oo runtii iminka aada iyo aad iyo hadday gaadiid tahay, hadday keeryoona tahay, hadday dadka marayaba tahay, aada ugu raaxaysta. Insha Allahu tacaala waddadan 3 kilomitir iyo 600 mitir horaan u dhisnay, 500 marka laga dameeya 4 kilomitir iyo 100 buu noqonayaa. Halka argaan ka dhisi doonaa insha Allahu tacaala, ama runabout-ka arga weyn baan ka dhisi doonaa. Magaca golaha deegaankuna insha Allah waxaan ku ansixin doonaa Cilmi Boodhari Road insha Allah, Cilmi Boodhari Road, maadaama uu Batalaale halkan yahay, waxaanu waddadan ugu magac bixin doonaa Cilmi oo taariikh dheer ku leh degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan ba laga yaqaano. Marka waddadan waxaan u bixin doonaa Cilmi Boodhari Road insha Allah mustaqbalka. Halkaana waan ku xusi doonaa, moofadina waan dib aan u habeyn doonaa insha Allah.
Raxiim allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose, fulinta, shaqaalaha dowladda hoose, xildhibaanada, dadweynaha sharafta leh ee halkan jooga. Horta waddadan ma ahin waddadii ugu horreysay intaan joogay, waa waddadii saddexaad baan u malaynayaa een xadhigga ka jaro. Insha Allah waxaan u malaynayaa sanadkaa inay magaalada Berberaba wala waddo noqon doonto aan joogo, siday u dadaalayaan guddoomiyaha degmada iyo xogayaha dowladda hoose iyo golaha xildhibaanadu. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa in ka badanna waa laga sugayaa, wayna ku mahadsan yihiin shaqadoodii, sidii iyo si ka fiicanna aad bay u wadaan. Waanu ku mahadsannahay waddadan.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda sharafta leh, heer gobol, heer degmo, xogayaa fulinta, maxaan ku dhahdaa, shaqaalihii wanaagsanaaye nooga shaqeeyey waddada, sida wacan ay noogu shaqeeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan u hambalyanay anigoo ah guddoomiyihii xaafadda Sayladda. Waa mahadsantihi.
Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.